Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Dhammaan akhyaarta YouTube aan salaamay. Cashirkeena maanta wuxuu ku saabsan yahay sidaan customize aan u isticmaalayn taskbarka Windows 7. Marka cashiradana waxaa loogu talagalay dadka bilowga ee Windows 7ka aan aad u isticmaalin inay ka faa'iidaystaan ayaan rajaynaynaa. Marka waxaad arkaysaa taskbarkaaga markaad dragging ku samaysid inaa meeshaad u jeedid inuu ka aadayo. Waxaa laga yaabaa xitaa in aqoon qofkaan aqoon lahayn hadduu ka aado uu yaabaa, macnaha hadduusan u furo wuxuu arkaa wixii oo gees ka soo baxayo taskbarkii. Marka haddii oo dragging fall haddana kor loo qaado, sidaas ayuu haddana noqonayaa. Marka haddii hoos u soo celino sidaan kaaga dhaqaaqina, waxaad samaynaysaa right click ayaa leedahay, properties ayaa riixaysaa, kadibna meeshan ayaa tegaysaa, lock ayaad leedahay, kadibna waxaad leedahay apply ayaa leedahay. Kadibna ma samayn karo dragging, si kasta loogu sameeyo ma aadayo. Haddii adigana aad ratid inaad dragging ku samaysana, check-gaas ayay ka qaadaysaa, kadibna apply ayaa leedahay. Haddii markaan meeshan ka qoran hide taskbar ku sameey, apply haddaan dhaho, waxaad ujeedaa taskbarku kaa qarinaa. Markaan mouse ku dhaweyna wuu soo baxaa, markaan ka leexiyna wuu qarsamaa. Markaan ka qaado apply aan kusoo celiyo sidiisa hore, meeshan waxaa ku qoran small, use small icon, macnaha icon yar inuu ka dhigo meeshan taskbarka. Haddii aan dhaho use dhaho, kadibna apply aan dhaho, iconada waxaa ujeedaa inay aad u yaraadeen. Haddii aad rabin check-ga ka qaad, kadibna waxaa leedahay apply soo dheh. Marka meeshan haddii aan lock-ga ka furo oo apply aan dhaho, waxaad arkaysaa meeshan leftiga haddii aan dhaho taskbarka leftiga aadaa, haddii aan dhahona top aad, kor aad, kor ayuu aadaa. Kadib meeshiis haddaa kusoo celisidna, waxaa leedahay bottom ayaa taabanaysaa, apply ayaa leedahay, sidiisa kusoo noqonaa. Kadibna lock apply aan sidiisa ku celinaynaa. Marka intaas aan soo sameynay, waxaan customize galno, aan ku dhufano meesha waxaa ku qoran iconada. Meesha waxaa saaran ujeedid programyadan ayaa saaran. Haddii aan waxa ku qoran meeshan itusi, haddii aan dhaho hiding, haddaan dhaho wuu kaa qarinaa. Haddii aan dhaho sound internet download managerka iga qari haddaan dhaho, hide haddaan dhaho, desktopka ka qarina. Haddii aan usogo aadaanka sidoo kale haddaan dhaho hide, kulli wuu iga qarinaa desktopka, laakiin inta ayuu note ahaan kugu saaran yahay. Kadibna apply iska leedahay. Haddii aad tagto meeshaan ku qoran tahay start menu aad tagtid, meeshaan waxaa arkaysaa restart. Markaad dhahdo start menu aad gashid, meeshan wuxuu ka bilaabanayaa start menu. Kombiyuutaradana qaar wuxuu ka bilaabanaya shutdown, adigaa ka dhigi kartid meesha. Marka inta ayaad imaanaysaa, midka arid ayaad ka dhigaysaa. Haddii aad leedahana lock ka bilaaw, apply ayaa leedahay, meeshan ayaa furaysaa. Kadib waxaad ujeedaa lock ayuu ka bilaaba. Macnaha adiga ayaa sidaart u maamulinaysid, midkaa rid ayaa check-ga saaranaysaa oo ku bilaaban lahay, kadibna apply ayaa leedahay. Haddii aan soo aadno customize, haddaan soo aadno customizekan, waxaad samayn kartaa my computer. Meesha markaa imaadid my computer, hadda meeshan ka muuqdaa. Haddii aad rabtid inaad ka xirtid, inta ayaad imaanaysaa, display ayaa leedahay, do not display this icon, ha itusin iconkan oo my computer eh. Kadibna okay ayaa leedahay. Haddii aad furtay, intana imaanaysaa, apply ayaa sii leedahay. Kadib waa fiirinaysaa my computer maku jiro, waa laga bixiyey. Haddii aad rabtid inaad kusoo ceshato, customize ayaad ku laabanaysaa, kadibna waxaa leedahay display as link igu soo dhig, kadibna waxaa leedahay okay ayaa leedahay, kadibna waxaa leedahay apply ayaa sii leedahay. Haddana waa fiirinaysaa my computerka lagu keenay. Marka haddana customize haddaa ku laabatid, waxaa kaloo ku jiro qaybta saddex, waxay tahay display as menu. As menu waxay tahay inta marka my computer furtid, wuxuu inta kaa tusaa wixii computerka ku xiran dhan dhinacan kaa tusaa. Haddii aan saaro, haddaan aan dhaho display as menu, aan dhaho apply, aan dhaho okay, kadibna apply aan dhaho, waxaad arkaysaa meeshaan my computer markaan furo, waxaad ujeedaa inay kusoo baxeen wixii ku xirnaa, floppy diski, hard diski iyo drive D iyo DVD, wixii ku xirnaa dhan kusoo saara. Downloadkan oo kale sidaan waxaan oo dhan markaa rabtid inaad usoo furtid, customizekan ayaa imaanaysaa. Haddii aan fiirino all of themna inaan ka xirno, display aa leedahay. Ka xiradda waa display.
Sida hadday aan my computer usoo sheegno kale, linkigana waxay tahay iconka kale tusi, kadib kana waxay tahay menu ahaan. Hadda menu ahaan dhahno, control panelka aan okay dhahno, kadibna apply aan dhahno. Markaan fiirino, waxaad kusoo baxaya control panel. Wixii ku jira control panel dhinacay ayay ku imaanayaan tartiibtaada, saan ayaa ku fiirsanaysaa. Marka dadka qaar aqoon uma lahan sidaan inay u samaystaan. Waxaa laga yaabaa inay control panel ku dhiftaan, halkaas ka aadaan wixii dhan. Inta ayaad ka aadi kartaa ayadoo adoo joogtid desktopkaaga adoo joogtid. Macnaha haddii aad rabtid inaad iska xirtidna, isla meeshii ayaad imaanaysaa customizeka, kadibna waxaa leedahay igu celi display as link igu celi, kadibna okay ayaa leedahay. Kana my computer sidoo kale aan ku celino, kadibna my document oo kale hadaayo wuu furnay, my document, my document. Okay, dhimanaana. Okay, apply, okay. Markaan fiirino, download oo keliya ayaa noo furan iyo waxaana kulligood macnaha helpiga sidaan ayaa ugu wada furi kartaa, wayna kuu fududahay. Waxaa leedahay right click, properties ayaa dooranaysaa, kadibna waxaad tegaysaa start menu inta, kadib intaa ka maamulaysaa wixii aad rabin oo dhanba. Sidaan ayaad meesha u tegaysaa, isla meesha ayaad ka xiraysaa. Marka muhiimaddan waa taas. Haddii aad rabtid all of them default inaad kusoo celiso, default ayaad taabanaysaa, kadibna okay ayaa leedahay, kadibna apply, kadibna okay. Start menu filna downloadka xitaa ii furna, xitaa wuu iga saaray. Hadda icon download iguma jiro, laakiin aniga dib ayaan usoo saaraya. Markaan wax soo download garaysa ayaan dib ugu fiirsanaya. Marka wixii su-aala comment ayaa kusoo qori kartaan, insha Allah biidni. Laakiin waxaan rajeynaya inay ka faa'iidaysan doontaan. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatuh wajazakum.
Soomaalinimo.